Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka May ee sanadkan ay ku guda jirnay 2022-ka, xilli ciyaareedkan horyaalka dalka England ayaa kusoo gabagaboobaya xifaartanka labada kooxood ee Liverpool iyo sidoo kale kooxda Man City, iyadoo gacan saraynta mar walba ay hanatay kooxda Man City, balse halyeeyada uu carbiyey tababara Jurgen Klopp ayaa diyaar u ah inay dagaalamaan ilaa iyo dhammaadka kulanka u dambeeyay horyaalka England. Liverpool iyadoo haystay iskoorka ah inay tahay kooxda ugu guulaha badan dhanka marka la eego koobabka waaweyn ee ay ku guulaysatay. Marka aynu eegno dhanka koobkan Premier League, 19 jeer ayay qaaday, dabaaldegna ay ku muujiyeen farxadooda. Kooxdan Liverpool ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay da'deedu tahay 129 jir. Aynu taa uga jeednaa, kooxdani waxaa la aasaasay 3-dii Juun sanadkii 1892-kii. Kooxdan ayaa kusoo biirtay inay ka mid ahaato kooxaha ugu waaweyn ee ka ciyaara horyaalka dalka England 1970-kii ilaa iyo 1980-kii, waagaas oo ay noqotay koox awood weyn. Lix jeer ayaa haysta koobka dhegaha waaweyn ee lagu magacaabo Champions League, iyadoo sida ay u raadinayso ku guuleysiga cayaarta ugu dambeysa ee Premier League si lamid ah u raadinaysa inay ku guuleysato cayaarta ugu dambeysa ee koobka Championka, taasi ay ka hortegi doonto kooxda Real Madrid. Marka laga imaado kooxda Manchester City, kooxda Liverpool ayaa waxa uu xisaabtan taariikhiga ka dhexeeya kooxaha Everton iyo sidoo kale kooxda Manchester United, iyadoo xataa xifaaltanka dhanka heesaha uu ka dhexeeyo kooxda Man U. Dhanka Liverpool waxay ka hortegaysaa kooxda Wolves baratanka horyaalka dalka Ingiriiska, saacaddu markay tahay 6-da galabnimo. Kulanka kooxda Wolves iyo sidoo kale kooxda Liverpool ayaa waxaa loo doortay inuu tabiye ka noqdo, islamarkaasna uu soo gaamiyey telefishinka beIN Sports mucallaqa weyn ee Rauf Khalifa. Sidoo kale naadiga Manchester City koobkoodii u horreeyey waxay ku guuleysteen sanadkii 1904-tii, waagaasi ay ku guuleysteen koobka lagu magacaabo FA Cup markii u horreysay. Waxa ay taariikhdu sheegaysaa in kooxda Man City 2008-dii uu la wareegay Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan, iyadoo waa cusub u noqotay horumar ballaaran oo ay gaadhay kooxda Man City. Man City 2011-kii iyo sidoo kale 2012-ka ay waxay ku guuleysatay Premier Leagueedii ugu horreeyey, islamarkaasina ay sidoo kale hanatay koobka FA Cup mar kale tan iyo marka laga soo qaado sanadkii 1960-kii. Mar kale ay ku guuleystay horyaalka dalka Ingiriiska sanadkii 2014-ka, waagaas uu tababaro u ahaa Pep Guardiola. 2018-ka ayay noqotay ama ay xidhay iskoorka inay noqoto kooxdii u horreysay hal xilli ciyaareed hesha 100 dhibcood. 2019-ka ayay kooxda Manchester City mar kale waxay xidhay iskoorka ah inay noqoto koox qaada koobabka maxalliga ee dalka Ingiriiska. Marka laga yimaado ku guuleysiga saddex jeer ee Premier League, waxay markii ugu horreysay gaadhay finalka koobka Champions League 2021-ka, markaas oo ay kooxda Chelsea ka qaaday. Sidoo kale mucallaqa Man City iyo sidoo kale kooxda Aston Villa uu telefishinka beIN Sports u doortay inuu ka noqo tabiye mucallaqa weyn ee Casaab Shuwaali. Haddaba baritankan koobka Premier League, aragtidaada kooxda ee ku guuleysan doonta? Ciise Ibraahim Ciise Tono, Cable TV.